إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، waxaynu ku guda jirnay kitaabkeeni Saxiix Alaadaab Alislaamiya ee uu leeyahay Sheekh Waxiid Cabdisalaam Bali xafidahu llah. Waxaynu soo gaarnay caawa aynu qaadanaynaa casharka 19aad, aadaab alkalaam, aadaabta hadalka iyo kalaamka qofka hadlaya shareecada ay u dejisay. Waxaynu soo marnay aadaab badan. Waxaan ka soo hadalnay aadaabtii majliska iyo meelaha la isugu imaanayo, shareecadu aadaab bay usoo dejisay. Aadaabtii isti'daankaanu ka soo hadalnay. Aadaabo badan oo tiro badanna way noo imaanayaan. Muuqaalkeeduna uu yahay ruuxa muslimka waxa ay muujinaysaa shareecadii Allah subxaana wa tacaala ee kaamilka ahaa meelna kama aysan tegin. Hadduu hadlayo siduu u hadlayo sharciga loo tilmaamayaa, inuu isagu siduu doonayo uu hadlama. Hadalkaagu ma yahay marka aad hadlaysid hadal ku miisaaman qaabkay shareecada u fartay? Hadalkaagu ma yahay hadal shareecadu ay ku farto oo meelaha ka aamus lagu yidhi inaad ka aamustid? Hadalkaagu ma yahay waxa aad ku hadlayso wax khayra inay tahay ina waxaysan khayr ku intaadan hadlin ka hor ayay shareecadu ku taxdiidinaysaa oo kuu sheegaysaa meesha hadalku kaaga furan yahay, meesha uusan kaaga furnayn. Caawa marka casharka aadaabta kalaamka ah wuxuu ka mid yahay casharada ugu muhiimsan, khaasatan xilligan dambe iyo waktiyadan dambe iyo zamanadan dambe aakhiru zamaanka lagu jiro ee dadku ay iska noqdeen afkooda iyo adinkoodaba iska furan yahay, wax shareeco oo xakamaynaya oo teedayana aysan jirin. Marka in qofku uu ku miisaamo qaabka ay shareecadu u fartay waxay ka mid tahay aadaabaha ugu muhiimsan ee aynu marayno. Qodobka koowaad ee caawa aynu qaadanayna waxa weeye anlaa tatakallama ila bilkhayri wa ilaa faskut. Anlaa tatakallama, inaadan hadlin, ilaa bilkhayri, khayr mooye, wa ilaa faskut, iska aamus. Haddaad khayr uusan kugu jirin marka aad miisaanto aad doonaysid inaad hadasho, waxa aad ku hadlaysid waad sii cabe, ma khayr baad ka helaysaa mise khayr kama helaysa? Haddaadan khayr ka helaynin faskut, aamus. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: man ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi alle iyo walyawmi alaakhiri iyo maalinka dambe ee qiyaamo, falyaqul ha ku qowlo oo ha ku hadlo, khayran khayr ha ku hadlo, ow amase liyasmut ha aamuso. Waman ruuxii kaana ahaada yu'minu mid rumaysan billaahi alle iyo walyawmi alaakhiri maalinka dambe ee qiyaamo, falyukrim ha karaameeyo ha sharfo jaarahu deriskiisa. Waman ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi alle iyo walyawmi alaakhiri maalinka dambe ee qiyaamo, falyukrim ha karaameeyo ha sharfo dayfahu martidiisii. Xadiisku marka deriska iyo martidaba labadaba way noo imaanayaan oo aadaabaha noo imaanaya weeye. Inta horuu ka deliishanaya inuu nagu soo noqdona waa xadiisku labada meelood ee dambe noo imaanaya, jaarka aadaabta laga doonayo qofka deriskiisa ah iyo aadaabta dayfka oo casharkan casharka noogu xiga noqonayaba meeshaday noogu imaanayaanoo xadiisku uu soo laaban. Laakiin waxa uu ka deliishanaya waxa weeye inta hore ee man kaana yu'minu billahi, man kaana yu'minu, qofka rumaysan. Iimaanka waa maxay? Ay iimaanan kaamilan munji min cadaabi illahi almusil ila ridah. Qofka waxa weeye rumaysan alla iimaan kaamila, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, ow liyasmut, ama ha aamuso. Hadduusan iimaankaagu kaamil uusan ahayn, ma miisaano hadalkaago, saa doontid baad u hadlaysaa, waxaad doontidna waad ku hadli. Laakiin qofkaani wax xakamaynaya ee carabkiisa ilaalinaya waa qofkaa iimaankiisu kaamilka yahaye gaarsiisan, og waxa uu ku hadlayo wuxuusan ku hadlay. Waa tacbiir qofka aad la hadlaysid iyo qofka uu la hadlay, qofku taswiirku kala baxayo. Man ruuxii kaana ahaada yu'minu mid rumaysan billaahi alle rumaysan.
Alla rumaysan, ay annahu aladii khalaqahu, inuu Alla abuuray qofka rumaysan, walyawmi alaakhiri, iyo maalinka dambe ee qiyaama. Maxaa loogu magacaabay maalinka dambe oo maalinkaa ka dambeeya? Ilaa adduun baynu hadda joognaa, aakhira ka dambaysa. Walyawmi alaakhiri, maalinka dambe. Falyaqul, ha yidhaahdo oo ku hadlo, khayran, khayr ha ku hadlo. Khayr waa ismu jaamic weeye, wax walbaa soo hosgelaya. Likulli maa yuxibu Allah warasuuluh. Adigu ma cabirayside, wax walbo Alla iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin baa khayr la yidhahdaa. Ee adiga waxa khayr kuula toosan ma aha. Horta mar walbaba waxa aad shareecadu ay ku tilmaamayso waxaani waa biri iyo samafal, waxaanaan sameeyo waa samafal ha odhan adige. Waxa ay shareecadu biri iyo samafal kugu tilmaantay. Khayr haddii la yidhaahdana wuxuu ismi jaamico, waxaa soo gelaya wax alla wixii khayr oo Alla iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin. Ow liyasmut, ama ha aamuso. Oo maxaa yeelay hadduusan aakhira hadduu hadalka uu ku hadlayo khayr ugu jirin, hadda dembi baa ka soo gaaraya, ciqaab baa oga imaanaya. Aamuska iyo sukuudkaa badbaado u ah. Waman kaana yu'minu, qofkii rumaysan, billaahi alle iyo walyawmi alaakhiri, maalinka dambe ee qiyaame, falyukrim, ha karaameeyo, jaarahu, deriskiisii, ixsaan iyo samafalna ha u sameeyo, xumaantiina ha ka reebo, min wujuuhdii karaamaynta iyo sharaftoo dhanna ha u sameeyo. Meesheeda inoogu imaan doontaa. Waman kaana, ruuxii ahaada, yu'minu, mid rumaysan, billaahi alle iyo walyawmi alaakhiri, maalinka dambe qiyaamo, falyukrim, ha sharfo, ha karaameeyo, dayfahu, martidiisii. Qodobkaa marka wuxuuna tusayaa aadaabta kalaamka hadalka. Waxaa ka mid ah intaadan hadlin, hadalkaasi ma khayr baa kaaga imaanaya mise shar baa kaaga imaanaya? Iimaankii baa saa kuu miisaamaya, miisaankii iimaanka. Laakiin hadduusan iimaankaagu naaqus yahay, carabkaagu miisaan ma leh, oo hadalkiibaa hormaraya, wixii kaa dhacay baad marka gadaal ka ogaanaysaa inaysan wax faa'iida aysan ahayn. Kaasi marka waa nisqaankii iimaankaa keenaya. Laakiin iimaanka kaamilnimadiisu waxay keenaysaa inuu rumaysto horta hadduu hadlo inay maalin la xisaabinayo ay ka dambayso, Alla uu hortegayo. Waxa uu ku hadlayuu miisaamayaayo, ma khayr baa kugu jira mise shar baa kugu jirta? Hadday khayr kugu jirtana wuu ku hadli, hadday shar tahayna wuu ka aamusi. Qodobka labaad ee caawa aynu qaadanayno, qodobada ugu muhiimsan ka mid ah aadaabta hadalka, waxa weeye an tukhaatiba, inaad kula hadashid, annaasa, dadkii, calaa qadri cuquulihim, caqligoodu hadal uu xambaari karo, uu miisaami karo. Hadal caqligoodii ka sarreeya haddii aad kula hadasho, haddii dadkii waxaa uga imaanaya mafsado weyn baa uga imaanaysa. Waxaa laga rabaa marka hadalladan in qofku waxa weeye oy culummada ku hadlayaan oo noo imaan doono, xadithu nnaasa bima yacrifuun, dadka waxa ay garanayaan mustawahoodii iyo meesha ay yihiin iyo qaabka ay yihiin kula hadal. Laakiin wax caqligooda iyo miisaankooda ka baxsan haddii aad kula hadasho, waxaaba suuragal ah inayba ku dhacdaba inay Alla iyo rasuulkiisii waxaad u sheegtay kalaamkiisiba ay beeniyaan. Marka dadku waa inaad ogata meesha aad kala hadlaysid iyo mustawaha aad kula hadlaysid iyo qaabka aad ula hadlaysidba waxa ay afhaamtooda iyo dhegahooda fahmayaan inaad kula hadashid, saysan macnaha oga imaanin ama jarxin ama beenin ama ka hor imaasha hadalkii rasuulka sala allahu alay slam ama qur-aankiiba. Maqaaladaani marka waxa weeye in mar walbaba waxa weeye dadka wucaadda ah ay ku dadaalaan in waxa weeye dadku ay u miisaamaan hadalka meesha ay taagan yihiin, inay fiiriyaan munaasab ma ku tahay hadalkan oo xaaladan ma xambaari karaan, ma xaalad ay daalan yihiinba, ma xaalad ay fahmadooda iyo caqligooda uu soo jeedaa, ma dad waxa weeye mustawahan cilmiga intaa la eg xambaari karaa, ma waxyaabahaasoo dhan. Qofka waxaa laga rabaa xikmad weyn baa ku jirta. Markuu amiirulmu'miniin Cali bin Abi Taalib iyo Cabdullaahi ibni Mascuud iyo asradan laga soo arooriyo inay axwaasha dadka dhegaysanaya, dadka saamiciinta ah, waxa munaasabka u ah iyo mustawahooda cilmiga ay fiiriyaan. Taasi marka waxay ku keenaysaa in marka hadalka ka soo arooraya inay ku timaado marka hadal ay xambaari karaan. Laakiin haddaad kala hadasho qofkii oo mustawihiisiba isagiiba aad u hooseeya, masaa-isha weyn ee mutashaabihaadka ah, masaa-isha waaweyn ee dhici karta marba qalbigiisu inuu kusoo degdego, waxyaabaha waxa keenaya ay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay dadka ahlu turuqa iyo ay yidhaahdaan soomaydan arag, dad baa Ilaahay subxaana watacaala gacan ku sheegay, dad baa waxay yidhahdeen Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye carshigiisa ku fadhiya.
Waxyaabaha mustawaha dadki waxay suuraysanayaan makhluuqii oo kale u sawiraysanaya, laakiin mustawaha cilmiga qofku hadduusan heerkaa uusan gaarsiisanayn, waxyaabahaasi ka dhici karta beeninta inaadan kala hadlin oo tartiib tartiib ay u noqoto. An tukhaatiba, inaad kula qowshid ood kula hadashid, annaasa dadkii, calaa qadri cuquulihim, qadarka iyo caqligoodu hadalka iyo waxa uu xambaari karo. Rawaa Muslim, waxa uu werinayaa can Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: maa anta, adigu ma tihid, bimuxadithin, mid u warramayo u sheekaynaya, qowman dad, xadiisan, hadal iyo sheeko iyo kalaam, laa tabluquhu, aysan gaaraynin, cuquuluhum, cuquushooda ma tihid, ilaa kaana libacdihim, qaarkood waxaa hadalkaa u noqonayaa fitnatun, fitnu u noqonaya. Hadalkaa bal aada ugu fiiri. Maa anta ay laysa anta, adigu ma tihid, bimuxadithin qowman xadiisan, iyo hadal uga sheekaynaya o uga warramaya, hadalkaasoo laa tabluquhu cuquuluhum, caqligoodu uusan halaynayn, ay laa yafhamuuna, ma haleeli karaan macaanidiisi. Hadal noocaasoo ka dan badan haddaad u sheegta dadka aad la hadlaysana dad mustawahoodii hooseeya uu yahay, ilaa kaana libacdihim fitna. Fitnada halkaana waxa weeye, waxaaba dhici kartaba khayr baad adigu raadinayso ula jeedaba inay khayrka ka leexdaano ayba yidhaahdaanba waxaas. Marka inaad ogaatid, waxay culummada qaar usoo qaataan dadka soo islaamay ee islaamnimada ku cusub ee intay ka soo baxeen diin kirishtaan oo qaybsan oo midba waxa weeye anwaac tiro badan u kala qaybsan, intuu ka soo baxay waxaa ka soo tegay islaamkii oo midnima uu usoo galay. Haddaad tiraahda marka qofkii markaad u sheegto salaadii, Shaaficiyadu waxay qabtaa kada, Maalikiyadu waxay qabtaa kada, Xanafiyadu waxay qabtaa kada, kaa waxay qabtaa kada, waxay qabtaa, islaamku firaq badan buu leeyahay, khawaarij buu leeyahay, Maturidiyuu leeyahay, shiicuu leeyahay, halkaasuu leeyahay. Hadda wuxuu miisaamayaa wixii khilaafsanaa ee kasoo dhex baxay ee kiristaanka ahaa, islaamkiina sidaas u kala qayqaybsan yahay buu isleeyahay. Qaar baa waxay yidhahdaan, culamada qaar usoo qaatay, Sheekh Albani raximahullah ayaa markuu tusaale usoo qaataa wuxuu yidhi qolo indho yar ah soo islaantay ayaa qoladii markay soo islaamiyeen oo tawxiidka u qabteen ba waxay yidhahdeen: annagu madhabka Maalikiyadaan haysanaa, fiqiga iyo xadiista waxaad ku dhaqmaysaan o dhan waa inaad madhabka Maalikiyada qaadataan. Markaasa waxay ku qadartay inay diintii ka noqdaan ay yidhahdaan dee haddii Maliki iyo Shaafici iyo Axmed iyo kulli ay yihiin madaahib kala duduwan oo aragtidoodii kala duduwan tahayba, haddii annagoo kirishtaanka waxaan leenahay kuwa Katoliga, kuwa Orthodoxa, kuwa waxaan leenahay qolaba fikradooda meel ku xambaartay, waxaan kasoo cararna baan ku dhacnay islaamnimadii sabab ugu noqdeen. Qadarkoos xilligaas ma xambaari karin fahamka culummada ay masaa-ishaas kala baxeen. Masaa-ishaasi masaa'il diini bay ahayd oo dadaala culummada, laakiin ma ahayn asalka. Waxay ahayd dadkan inay Allah subxaana wa tacaala rumeeyaan, salaada iyo kayfiyadeeda la baro, kadibna tartiib tartiib markaa caqiidadii iyo diintii toosneed loo baro. Laakiin haddaad ku xambaarto waxaysan xambaari karin, dhib baa uga imaanaya. Waana intaa weye in waxaad arkaysaa mararka qaarkood meel qofkii uga baahan yahay wuxuu imaanayaa waddan qurbuu imaanayaa isagoo waddan islaama ka yimid, markaasuu qadarkii waddankii islaamka qaabka ula khitaabayo ula hadlayay yaa dad waxa weeye ayagaba xaaraantii iyo rabiwayaadkii iyo gaalo ku dhex jiro oo mawaasiintii fiqigoodii iyo waxa ay ku dhex jiraan dhibaato badan ku haysaa. Wuxuu kala hadlayaa masaa'il qadarkoodii cuquushooda oo xambaari karin. Waa inaad dadka meesha ay joogaan, qaabka ay yihiin, waxa ay yihiin aad kala hadashid. Nebiga sala allahu calayhi wasalam dadkuu miisaamaya, qof baa u imaanaya, markaasuu leeyahay: rasuulka Allah, maxaa camal aan ugu khayr badan? Asalaatu calaa waqtiha ba laleeyahay, salaada waqtigeedii tuko. Nin baa u imaanaya: rasuulka Allah, ii dardaaran. Laa taqdab, ha caroon. Maxaa yeelay qofkaasu mustawihiisu wuxuu ku og yahay in macnaha caradu ay tahay wax ka leexinaya dariiqii diinta o dhan. Mar hadduu caroodo wax badan uu ku tumanayo. Meel baad imaanaysaa waxaa mujtamacii ku badan, diintii way ku yar tahay, xaaraantii baa ku badan, wax alla wixii ay dadkii samaynayeen oo dhan waa xaaraan. Marka kala hadal mustawahaas waxyaabahaasi xaaraanta iyo shareecada waxay ka qabto. Laakiin haddaad kala hadasho mustawo ah qof alla qofkii waxa weeye wax sameeyaba waxa weeye ama masaa'il aysan xambaari karin aad kala hadasho, fitan baa oga imaanaya. Marka in la miisaamo dadkii oo aad ka miisaantid waxay tahay, meel baad imaanaysaa dhibaato badan ay ka hayso qoyskii iyo burburkiisi iyo xuquuqdiisi dhibaatadiisi baad ka hadashay. Markaas waxaad ka hadashay oo miisaankaaga iyo xooggaaga aad saartay zawjku xaqa uu zawjada ku leeyahay. Zawjka ku dhegaysanaysa iyagoo dhan dhibaato badan kala timid oo maanta dhan intaasoo waxaa ku dhegaysanaya islaamo oo wada single mother ah. Markaas maanta dhan waxaad miisaankaaga iyo xooggaaga iyo juhdigaaga ku bixisay zawjka xaqiisii baad ku bixisay.
Markaasaad leedahay diintaani zawjka xaqa ku sheegaysa, kuwaani wax islaamba maba haystaan, waa gaalada. Markaad xadiista ku cabirtaa raggaan baad aragtay waa kuwa diinta wax. Marka inaad markiiba ku xambaarta marka hore caqligaagan kara, ilaa waxaa kuu muuqda burbur badan iyo haween badan oo la xumeeyey iyo meelaha ay dumarka iyo carruurta ka dhibaataysan yihiin. Markaasaad waxaad ku xambaartay ayagu ku canaananaysa inay xaqa zawjka la yimaadaan. Marka waa inuu qofku hadalkiisa meesha uu ka hadlayo dadku la hadlayo labadaba u miisaaman yihiin. An tukhaatiba annaasa, dadka inaad kula khitaabtid calaa qadri cuquulihim, caqligooda waxa uu yahay iyo meesha uu yahay. Marka qaarkood culummada waxay yidhahdaan hadday meeshu badan tahay guurka asalkiisu waa shay mashruuc bay yidhahdaan oo shareecadeena iyo sunnadii. Haddaad xoogga saarto oo aad juhdigaaga ku bixiso dhaliiluhu guurka lahaa, marka maanta dhan aad ka hadasho waxa weeye waxyaabo badan oo dhaliila ah, gabar la xumeeye, gabar la xumeeye, gabar la xumeeye, gabar la xumeeye, intaad isu daba dhigto tii ku socotay waxaaba laga yaabaaba oo khayrkaas u socotayba inayba istiraahdo dadku hadday saa yihiin guur la'aan baaba dhaantaba. Marka horta waa inaad miisaan tahay oo mas'aladaada qur-aanka waad aragtay wacdi iyo waciid baa isdaba socda, rajaa iyo khoof baa isdaba socda, waxa isdaba waxaa lama kala reebayo. Haddii rajaa la sheego waa in baqdintii cabsiintii lagu xeliyo. Haddii Ilaahay waa ghafuururaxiim la yidhi waa shadiidulciqaab. Haddana haddaad maanta dhan naxariista Ilahay ka hadasho, Ilahay waa ghafuururaxiim aad tiraahdo, waa shadiidulciqaab wey. Rajaa iyo khoofna way wada socdaan. Marka aad rabtid masaa'il marka inaad isu miisaantid oo waxa weeye hadday qoysas ay tahay waa inaad isu miisaantid masaa'ishii. Hal dhinac keliya haddaad ka hadasho dhinacaasi caqligii wuxuu ku dhacayaa qof badan oo macnaha masaladii dhinaca keliya ka sawiranayo, waxa weeye masaa'il diiniya marka ooga baxaya xadkii baa imaanaysa. Marka inuu ilaaliyo qofku kalaamkiisa iyo hadalkiisa iyo xataa dadka waxa weeye wacuud iyo wacdiyada culummada marka ay muxaadaraadka ku qorayaan mustawe miisaaman, caatifada inaan lagu qorin. Waxaad arkaysaa dad baa ishaysta, markaasa waxaa shiikha muxaadarada loogu qorayaa in waxa weeye mas'aladaasi radin ahaan uu ka dhigo. Sheekh waxaad ka hadashaa, waxaad ka hadashaa baa laleeyahay Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa la caayay, gaalaa caaysa, laakiin isagu wuxuu u socdaa masaladiisu u socda qofkii qaalka caayay waa dildilkaasna in marka gaal oo dhan la dili karo, laakiin masaalix iyo mafaasid iyo ricaayaadka ka dhalanaya shareecada uma arko. Maanta dhan wuxuu u arkayaa keliya masaa'isha caqiidada, masaalix iyo mafaasid ma gasho, laakiin masaa'isha qadaha waxa ka dhalanaya xukunkaas muxuu yahay, maslaxadda ka dhalanaysa muxuu yahay. Maanta dhan marka masaa'il caqligii ka baxsan ba waxay ka dhalanaysaa shay asalkiisa mashruuc ahaa oo qaab radina looga hadlayo. Marka in maaragtay aala loo ilaaliyo waxa weeye mustawaha dadka iyo dadka lala hadlayo. Rawaa Muslim waxa uu werinayaa can Cabdullahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: maa anta bimuxadithin, ma tihid adigu qof u warramaya u sheekaynaya qowman qoom xadiidan sheeke iyo kalaam iyo hadal, hadalkaasoo laa tabluquhu aysan haleelaynin aysan gaaraynin cuquuluhum caqligooda uusan fahmaynin. Haddaad oga sheekaysa ilaa kaana waxay ahaanaysaa libacdihim dadka qaarkii oo cuquusheeda fahamkooda ka hooseeya waxaad u sheegaysid fitnatan fitnay u noqon, fitnatan fitnay u noqonaysaa. Asarka kale Cabdullaahi Caliy bni Abi Taalib bay kaga sii caddahay oo sii tilmaamaya oo hadalkan hadal la mid ah iyo Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu uu leeyahay, oo waxa uu leeyahay hadalkiisa way kusii caddahayo: xadithu nnaasa bima yacrifuun, dadku waxa ay garan karaan oo caqligooda xambaaraya oga warrama. Atuxibuuna an yukadiba allahu warasuuluh, ma waxaad jeceshihiin dadku inay Alla iyo rasuulkiisa beeniyaan? Waxaysan xambaari karin intaad u sheegtaan ee Alla iyo rasuulkiisa beeniyaan. Marka labada hadal isku tafsiir bay yihiinoo saxaabadii iyo salafkii way ka sugan tahay. Qodobka saddexaad ee aadaabta caawa aynu qaadanayna waxaa weeye icaadat alxadiith wa tikraaruhu ida xtaaja ila dalik. In icaadat alxadiith hadalkii lagu soo celiyo, ilaa qofkii waxaa dhici karta hadalkii kelmadii hore aad tiri inuu si qaldan u fahmay, fahamka labaad saad ugu saxdid cabir dadka oo hadday fahmi waayeen hadalka hore faham labaad ku fahansii, faham saddexaad ku fahansii. Wa tikraaruhu iyo kusoo celcelintiisa ida xtaaja ilaa dalik, haddaad u baahto arrinkaas loo baahdo, ida xtaaja ilaa dalik haddii loo baahdo arrinkaasina inaad ku celcelisid. Rawa Albukhaariyu wuxuu werinayaa can Anas ibni Malik radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu isagu kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam idaa takallama bikalimatin. Xadiiskan uu noo soo hormaray haddaad xasuusataan. Idaa goortii takallama uu ku qowlayo uu ku hadlaya bikalimatin hadal iyo ooraah, acaadaha wuu ku celinaya halaasan saddex jeer xataa tufhama canhu ilaa laga fahmo hadalkii. Wa idaa ataa haddii u yimaado calaa qowmin dadna fasallama uu salaamaya calayhim dushooda, sallama calayhim halaatan saddex jeer buu salaamayey. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Hadday maqli waayeen Ama fahmi, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Haddii aad dad la hadlaysidna, annahu kaana idaa takallama bikalimatin, kelmad iyo oraah iyo weer hadduu ku hadlayo, acaadaha halaathan, saddex buu ku celinayay, xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo xaggiisa kelmadii oraadii, qofkii si kale uusan u qaadan. Wa idaa ataa calaa qowmin, hadduu u yimaadona, fasallama, uu salaamo, calayhim dushooda, sallama calayhim halaathan, saddex jeer buu salaamayey. Horaynu usoo faahfaahinay xadiiskaas, aadaabta salaantiiyaynu kusoo marnay, laakiin in lagu celceliyo dadka hadalkii say u fahmaan, oo hadhow su'aalaha waxaad kaga baaqsanaysaa qofkii inuu yidhaahdo halkaa maanan fahmina igu celi, ama hadalkaasi maxaad ula jeeday, ama hadalkaasi muxuu ahaa macanidiisu, si kale oo fahmsan isaga maskaxdiisu inuusan u qaadan. Kaana wuxuu ahaa annahu isagu kaana wuxuu ahaa idaa takallama bikalimatin, markuu uu kelmad ku hadlayo, acaadaha, wuu ku celinaya, halaatan, saddex, xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo waxa uu ku hadlay kelmadii. Waidaa ataa calaa qowmin fasallama, haddii dad uu yimaado oo uu salaamo, calayhim dushooda, sallama calayhim halaatan, saddex jeer buu salaamayey. Wa fi saxiixayn waxaa ku soo arooray, u fiirsan bal tusaaluu ka bixinaya, wuxuu rabaa hadalkaa hore iyo siduu rasuulku ugu celcelinayay oo dhaqankiisa ahayd buu rabaa inuu isu kaa fahamsiiyo. Wa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Cabdullaahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: takhallafa, waxaa kadib dhacay rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam uu kadib dhacay fii safarin, safar saafarnaahu, aanu safarnay, faadrakanaa, waxaana soo haleeshay, noo soo gashay, waqad arxaqna salaata, salaadii kalena waktigeed uu madaxa noo saaran yaho, cariiri ay nagu tahay. Irhaaqa hadda hadalkaa wuxuu ula jeedaa oo macaanida uu ka wadaa uu ku tilmaamayaa hadalka uu leeyahay qad arhaqna asalaata, ay akharnaha xataa kaada tadnu min alukhra, salaadii aan dhignay oo salaadii kale ay nagu soo geli lahayd saan u daahnay, salaata alcasri, salaadii casarka ahayd, wa naxnu annagoo natawada'u, wayse qaadanayno, fajacalnaa, waxaanu bilownay, namsaxu, inaanu masaxayno, calaa arjulinaa, lugahanagi iyo gomadahanagi. Fanaadaa, waxaa dhawaaqay, biaclaa sawtihi, codkiisa ugu dheer ku dhawaaqay: waylun lilacqaabi min annaar. Waylun, halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday, lilacqaabi buu u sugnaaday. Caqabka waxaa la yidhaahdaa gomadaha lugaha iyo ciribta iyo intaa isku xiran baa la yidhahdaa ee weysaqaadka inta faradka ah. Lilacqaabi min naar, mu'akhar alqadamka la yidhahdaa. Wuxuu ula jeedaa liasxaabi alacqaab weeye, lugihii waxa laga hadlaya waa dadkii lugahaas lahaaye. Weylun, halaag wuxuu usugnaaday, lilacqaabi buu usugnaaday, liasxaabi alacqaabi, kuwa cirbahooda iyo gomadahooda ka gaabinaya dhaqitaankii iyo weysaqaadkii, min annaari, naar baa usugnaatay. Maratayni buu ku celiyey oo halaatan buu ku celiyey rasuulka: weylun lilacqaabi min annaar, weylun lilacqaabi min annaar. Dad waxaad aragtay shay mashruuca ahaa ka gaabinaya oo qaasir ka dhigaya. Weyseqaadka bay hadda gaasir waxay ka dhigeen, salaad kale, salaadiiya waktigeedii tegayo, tii kalaa soo geli rabtay, markaasay waxay yidhahdeen bowsiya, markaasay lugihii waxay ka tageen meelo xoogaa biyihii aysan gaargaarin. Arrinkaasuu marka rasuulku kor u dhawaaqaya, wuxuu leeyahy: weylu lilacqaabi min annaar. War dad cirbahooda halaag iyo cadaab baa u sugnaaday, naar lagu cadaabo, oo aan si fiican u dhaqin oo weyseqaadkii aanan taam ka yeelin. Muxuu ku celiyey marka ilaa ay ka fahmaan? Maratayni, laba mar, oo halaatan, ama saddex buu ku celiyey. Intaasuu ka daliishanayaa. Wa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Cabdullaahi bni Camr radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: takhallafa, waxaa dib dhacay rasuululahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alleh alaa ciidanka iyo jeeshashka iyo gadaal buu ka soo soconaya rasuulka sala allahu alayh wali wasalam, fii safarin, safar, saafarnaahu, aanu la safarnay, fa adrakanaa, waxaana soo haleeshay weliba waqad arxaqnaa, iyadoo ay sii baxayso, asalaata, salaadii salaat alcasr ahayd oo waqtigeedii uu sii dhammaanayo, wa naxnu annagoo natawada'u, weyse qaadanayno, fajacalnaa, waxaanu bilownay, namsaxu, inaanu masaxayno, calaa arjulinaa, gomadahanagi iyo lugahanagi. Fanaadaa biaclaa sawtii buu ku dhawaaqay rasuulku, wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: weylun, halaag iyo cadaab iyo waadi naareed baa u sugnaaday, lilacqaabi, dad cirbahooda, min annaari, naar lagu cadaabo. Maratayni baa u sugnaatay, maratayni, laba mar buu yidhi, ow halaatan, ama saddex buu yidhi. Tusaale saddexaad buu shiiku kuu keenayo inuu hadalka ku celcelin jiray nebiga sala allahu alay slam, dadku say u fahmaan. Wa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray aydan sidoo kale can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga alle waxa uu yidhi: alaa unabi'ukum, miyaanan idinkaga warramaynin, biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta iyo dembiyada kuwa ugu waaweyn? Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir halaatan, saddex jeer buu ku celiyey. Saas weeye macnaha kelmadaasu. Saddex jeer markuu ku celiyey, war miyaanan idinkaga warramaynin dembiyada iyo kabaa'irta kuwa ugu waaweyn? Haddana wuu ku celiyey. Intibaahooda la soo jeedinayayo shayga laga hadlayo shay sahlan ma aha. Saddex buu ku celiyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuula Allah, seedaadan nooga warramaynin, nooga warran oo waanu u baahannahay. Qaala, waxa uu yidhi: alshraaku billaah, alla oo wax lala wadaajiyo. Dembiyada ugu waaweyn alshraaku billahi. Shirkiga waxaa la yidhahdaa huwa an tajcala lilahi niddan fi rububiyati. Abuurka Allah subxaana wa tacaala rububiya la yidhahda, uu makhluuqaad ka abuuray inaad nid u samayso cid wax la abuurtay ee jirto. Ow uluhiyatu, ilaahiyada waxaa la yidhahdaa khalqigaan isagaa abuurtaye wuxuu ka waajibiyey cid xaqiisi cid kale inaad siiso. Baryada isagaa kugu lahaa cid kale inaad barido, weli iyo sheekh inaad barido, qabri inaad barido, shirki weeye. Ama cid kale inaad la wadaajiso cibaadaduu lahaa, cibaadadii, qoofkii, rajaagii, gawricii, dabixii, waxa alla wuxuu alla xaq u lahaa inaad cid kale la wadaajiso shirki baa la yidhahdaa. Wadaajin weeye ereyga shirkigu, waa wadaajin. Iyo asmaa'diisa iyo sifaadkiisa wuxuu isagu xaq u lahaa inaad cid kale la wadaajiso ayaa waxaa la yidhaahdaa shirki la yidhaahdaa. Alshraaku billahi, alloo wax lala wadaajiyo makhluuqaadkiisa. Maxaa lagu xijiyey dembiga labaad ugu weyn? Waa maxay dembiyada la galo? Wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo caaq lagu noqdo. Cuquuq caq waxa weeye waa qadci iyo goon oo dhibka waalidka la gaarsiinayo, hadduu qowl yahay, hadduu ficil yahay. Markii shirki laga rabo, macsiyada waxyaabaha ugu waaweyn ee la galo ilmihiiyo waalidkood caaq ku noqdo. Oo fiirso meel lagu xijiyey, u fiirso xaqi Allah lagu xijiyey. Alshraaku billah, allah wax lala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayni, iyo labada waalid oo caaq lagu noqdo, ficil iyo qowlba lagu dhibo. Halkaa markuu maraya, wajalasa, wuu fadhiistay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana, wuxuuna ahaa, muttaki'an, mid jiqilaysan, gees gees ahoo garabkiisa cuskan ayuu ahaa. Fa qaala, markaasuu yidhi intuu si fiican usoo fadhiistay, tani waa adag tahay, wuxuu yidhi: alaa wa qawlu zuur, waa hadalka beenta iyo markhaatiga beenta. Dembiyada kuwa ugu waaweyn ee kabaa'irta waa allah wax lala wadaajiyo, labada waalid oo caaq lagu noqdo, iyo qowlka zuurta, hadalka markhaati, hadalka beenta iyo markhaatiga beenta aad bixinaysido. Waalid baa loo imaanaya, meela aadan filayn buu dembiga kaa gelaya adigu. Qowlu zuurka, annagoo dadkeena muslimiinta hadda qurbaha ku nool, waalid baa loo imaanaya, islaam waayeel ah. Markaasa waxaa leeyahay, hooyo, si saacado lagugu helo sakaraad iska dhigo halkaa. Markaasa leeyahay, ma xanuunsan tahay? Haa. Gabadhaani ma kuu shaqaysaa? Haa. Meeqa saacay kuu shaqaysaa? 8 hours ii shaqaysaa. Waxay tiri maamadu 8 hours ii shaqay. Qowl markhaati beena iyo qowl zuura waraaqaa looga buuxinay. Allahu akbar. Qaala, waxa uu yidhi, ama qof dembi uu ku ogaya, waxaa rabtaa qowl zuuraad bixinaysaayo, labaad rabtaa madaxii inaad isu geliso namiimka waynu soo marnay ee qabriga lagu cadaabaya. Heblaayaa maqlaysaa la yidhi inay saas wax kaa sheegaysa. Hadhow aad u timaado, waxaa la yidhi saasaa lalahaa, haa way lahaydo, saasay kaa sheegayso, markhaati beenaad bixinaysaa. Noocay ahaata waa dembiyada waaweyn ee kabaa'irta. Qaala, waxa uu yidhi: famaa zaala, kama uusan zuulin oo kama uusan tegin, yukariruhaa, ilaa uu ku celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa aan ka nidhaahnay: laytahu sakat. Alla waanu fahanay, muu iska aamusa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Laytahu sakat. Shafqa iyo iscaajka ay ku hayaan ayuu rasuulka hadalka su ugu celcelinaya, su ugu celcelinaya. Famaa zaala yukariruhaa, maxaana shaygaani in khatiiro celinayo, xataa qulnaa, ilaa aan ka niri iska rasuulka u turaya markaa, laakiin si u fahmaan si ugu celcelinaya rasuulka kama uusan zuulin. Wa fi saxiixayn waxaa ku arooray aydan sidoo kale can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, miyaanan idinkaga warramayn, biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta iyo dembiyada kuwa ugu waaweyn miyaanan idinkaga warramaynin? Alaatan ku celiyey. Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, nooga warran rasuulkii allo. Qaala, waxa uu yidhi: alshraaku billah, allo wax lala wadaajiyo.
Xaqu asagu lahaa cibaadadiisii iyo makhluuqaadkiisa wax ka mida aad ka siiso. Xuquuqu lwaalidayni, labada waalid noqdo. Wa jalasa, wuu fariistay. Wa kaana, wuxuuna ahaa, muttaki'an, mid qilaysan oo gees gees ama barkin ha cuskanaado ama xusulkiisa ha cuskanaado, dhinac dhinac u jiifo qilaysan buu ahaa. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: hadalka beenta iyo markhaatiga beenta. Qaala, waxa uu yidhi raawigii, fama zaala, kama uusan zuulin, kama uusan tegin, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo hadalkii oorahdii, xataa qulnaa, ilaa aanu nidhi: laytahu sakat, alla muu iska aamusa rasuulku, waanu fahanay, alla muu iska aamusa, waanu fahanay, ilaa macnaha rasuulka aan ka niraano ayuu hadalkii ku celcelinaya. Wa cuquuqu lwaalidayn. Wa jalasa wa kana muttaki'an, alaa wa qawlu zuur. Hadalka saasuu ugu celcelinaya. Tusaalahaas labadaa xadiis iyo xadiiskii hore isku fasirayaa. Aadaabta afraad ee hadalka aynu caawa qaadanayna waxaa weeye lafdu nadar almukhaatib wa jadbi intibaahi can tariiqi tarxi su'aal. Inuu lafdu nadarka waxaa lagu yidhaahdaa inuu kusoo macnaha ku leexiyo hadalkii kii mukhaatibka ahaayee hadlayay, wajadbi intibaahi, uuna kusoo jiito baraaruga dadkii, can ariiqi tarxi su'aal, dariiq uu u marayo su'aal ahaan inuu u weydiiyo. Lafdu nadari, hadalkii inuu carabka ku leexiyo kii mukhaatibka ahaa, wajadbi intibaahi, inuu kusoo baraarujiyo dadkii, can ariiqi tarxi su'aal, dariiq su'aal ahaana uga dhiga dadkii. Mararka qaarkoodu rasuulku sala allahu alayh wasalam, qur-aankana waad ku arkaysaa, axaadiistana waad ku arkaysaa, inaad dadkii waxaani wax meel hadalkaasi uu gaarsiisan yahay su'aal ahaan aad oga dhigto. Markay su'aashii ku fahmaan, marka aad macaanidii iyo ujeeddada aad ujeedday aad sheegtid. Culummada qaar baa markay muxaadaraynayaan bay waxay yidhaahdaan: ma garanaysaan waxa loola jeedo saa iyo saa? Dadkii markay intibaahooda maskaxdooda waxay iska weydiiyaan, waxaa loola jeedaa buu leeyahay. Marka uu ka jawaabaya. Inta badan culummada Soomaliya intaan arkay waxaa aad u isticmaala Sheekh Maxamed Cabdi Umal raximahullah, xafidahullah, Ilahay subxaana wa tacala xifdiya u naxariisto. Marka waxa weeye waa in darxu su'aal la geliyo mararka qaar. Rawaa Muslim, wuxuu werinayaa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, malmuflisu, ruuxa mufliska ee caydha ah waxa uu yahay? Mufliskan hadda laga warramaya caydha ah, markii lagu yidhaahdo ruuxa mufliska ee caydha ah ma taqaanaan, marka lagu yidhaahdo waxaa kugu soo degdegaya adiga akhbaartaada iyo hadalkaaga. Inta lagu soo hor istaago oo lagu yidhaahdo: ma garanaysaan ruuxa mufliska caydha ee ummaddan ku jira? Markaasaa leedahay: mufliska waxaan u naqaanaa siday saxaabadii markiiba hadalkoodii u fahmeen, qofka diinaarka iyo dirhamka iyo mataaca iyo raashinka haysan, iska faqiirka caydha ah aan waxba haysan, kaasaa muflis ah. Rasuulkuna ujeedada u wata waxa weeye muflis alaakhira, qofka mufallisaya ee aan waxba haysan ee aakhira gacmo marnaan soo baxaya, wuxuu shaqaystay oo dhanna laga qaadanayo, muflis alaakhira ula jeeda. Laakiin su'aal ahaan buu usoo dhex dhigay oo wuxuu yidhi, rawa Muslim, wuxuu werinayaa, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, malmuflisu, ruuxa mufliska caydha ah? Qaaluu, waxay yidhahdeen, waa saxaabadii, almuflisu, ruuxa mufliska caydha, fiina, annaga nagu dhex jira haddaan ummatu Maxamed nahay, man weeye ruux laa dirhama, wax diinaar iyo lacag aan haysan, lahu asaga, walaa mataac, raashinna aanan haysan, oo faqri iska oo lacagna aan haysan, raashinna aan haysan, mufliska annaga kaasaan u naqaanaa. Markay isweydiiyeenoo qoloba meel ay ku dhifteen, ilaa hal qolo unbaa hadda laga soo qaatay oo yidhi: almuflisu fiina man laa dirhama walaa mataac, oo cuquushoodii iyo jitaagoodii lasoo jiitay, wa jadbi intibaahi baa la yidhaha, intibaahoodii lasoo jiitay oo ruuxba meel uu ku dhiftay. Fa qaala, markaasuu yidhi rasuulku, markaasuu uga jawaabayo: ina almuflisa, ruuxa mufliska ee caydha ah ee min ummatii, ummadayda, ummat Maxamed ku jira, ya'tii, wuu imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamuu imaanayaa, bisalaatin, salaad buu la imaanayaa, maalinka qiyaamuu imaanayaayo, salaad badan buu la imaanayaa, salaad badan oo camal badan oo salaad badan uu qabtay, hadday salaad farad tahay, hadday sunno tahay, hadday tahajud tahay, hadday salaado badan buu la imaanaya. Wa siyaamin, soom buu la imaanayaa tiro badan iyo ajarkiisii iyo xasanaadkiisii. Wa zakaatin, zakuu la imaanaya, xoolo uu ka sadaqaystay, uu ka bixiye maalkiisii. Wa ya'tiise, wuxuu imaanayaa, qad shatama, isagoo caayay, haadaa kani caayay ayuu imaanayaa. Cayda waxaa weeye inaad qofka cayso, aad nusqaamiso.
Wa qadafa haada, isagoo kan qadfayoo wax ku sheegayoo zina iyo wax ku sheegay. Ma aragta, waxaa lagu sheegaya sidaasaa lagu sheegaya qadfi, waad qadfaysaayo, saasaa lalahaa, saasaa lalahaa, saasaa lalahaa. Wa akala maala haada, wa akala cunay, maala haada, kan xoolihiisa cunay. Wa safaka dama haada, kan dhiiggiisa daadiyey ayaa imaanaya. Wa daraba haada, kan garaacay. Fa yuctaa, waa la siinayaa, haada kaas min xasanaatihi, isaga xasanaadkiisii, salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo khayrka badnaa inta laga qaado miisaankiisii iyo kafadiisi wuxuu kusoo tiriyey tacabeelayay, qur'aan akhriskiisii badnaa iyo camalkiisa saalixa kafadii laga qaadayaa, xasanaadkiisii baa la siinaya. Fa yuctaa, waa la siin, haadaa kan oo kii dacwada u haystay ah, min xasanaatihi, xasanaadkiisii baa la siin. Wa haadaa kani oo mid kale wax u haystay oo miduu qadfay ah, min xasanaatihi, xasanaadkiisii baa la siin, iyo miduu dhiiggiisa dadkiiba u safnaa ee dacwada u haystay baa loo qaybinayaa camalkiisii. Fain faniyat, haddii uu dhammaado xasanaadkiisii, kafadiisii khayrka badneed ee buuxsantay marka la qaybiyo oo ay dhammaato, qabla an yuqdaa, intaan la xugmin, maa calayhi, waxa dushiisa ah, ukhida, waxaa laga soo qaadaya dadkii dacwada u haystay weli, min khataayaahum, xumaantoodii iyo gafafkoodii baa laga soo qaadaya. Ilaa camal la siiya ma leh, intii uu u geystay in u dhiganto oo xumaan baa laga soo qaadaya, miisaankaa loo saaraya, dunuubtiisii iyo kafadiisii baa kor maraysa xumaanta ahayd. Fa turixad, waxaa lagu tuuraya, calayhi, dushiisa, korkaa laga saaray. Uma turixa fi naar, naartii baa markaa lagu tuuraya. So ma khasaarinoo muflis ma noqono, cayd ma noqono. Camalkuu la yimid, salaadii, soonkii, sadakadii, sadaqadii, qur'aan akhriskii, khayrkuu sheegayay oo dhan buu la yimid. Qof khayr badan buu ahaa, laakiinse waxa uu weheliyey afkiisa iyo adinkiisa. Kama ilaa baabul kalaam baynu ku jirnaa hadda, aadaabta hadalkaynu ku jirnaayo. Ruux carabkiisa furan yahuu ahaayo, miduu caayo iyo miduu dacniyo iyo miduu duro iyo miduu wax ka sheego, afkiisaa furnaa iyo adinkiisa. Marka adduunyaa lagu kafaara gutaayo la yidhaahdo waa ku caayay iyo cafi, oo markaas dee waxba lagu qabsanayo, xasanaadkaagii maalinka qiyaamo lagaa qaadanayo, ama maalkaanan kaa qaatay ii celi la yidhahdo. Laakiin haddii aakhiro la yimaado, cafinteedu ma jirta, xasanaadkii iyo sayi'aadkii baa la isu qaybinaya. Camalkaagii aad wanaagsanay u yeeraa laleeyahay, hebel u yeera, waa la keenaya meesha miisaankii Alla hortiisa lagu xisaabinayo. Muxuu camaloo la yimid? Malaa'igtii daftarkii bay soo saaraysaa, salaaday u qortay, soonkay u qortay, khayrkay u qortay, kafadaa loo saaraya, waa loo buuxinaya. Waxaa loo yeeraya xumaantii laga qorayo, kafadaa loo saaraya. Intaa waa intii ay ahayd. Markaasaa khayrkiisibaa kor maraya, meesha ugu sarrayso aadaya. Markaasaa waxa weye cibaadadii asagii Alla u dhexaysay marka khayrkeedii uu bato, ayaa dadkii waxa ay u geysteen ibni aadamka loo geystay. Ilaa towbada waxaa ka mid ah afartii shuruudood ay lahayd inuu waxa weeye qofkii dembiga ka noqdo oo ka qoomomeeyo, inuu macnaha dibna ugu noqon. Shardiga afraadee raacaan waxay hadday xaq bini aadam wax ku tacalluqa tahay inuu iska celiyo, hadday xan tahay, hadday qiibo tahay, hadday xoolo tahay. Isagoo dad xaq ku leeyihiin buu xagga la yimid, adduunyadan aan kusoo cafin, dadkii baa soo safanaya. Markii xaqiga isaga Alla subxaana wa tacaala loo miisaamo oo khayrkiisii qofkii baa la siinaya, waa looga goynaya, wuu iska tegaya, qof kalaa soo safan, qof kalaa soo safan. Kafadii khayrkii xasanaadka hoos bay u dhacaysaa, hoos bay u dhacaysaa ilaa ay marnaato. Markay ay dhammaato, dadna dacwo u haystaan, ayaa waxa weeye intuu u geystay oo xumaantii baa qofkii laga soo qaadaya, miisaankii baa loo saarayaa, markaasaa lagu kor tuuraya, markaasay malaa'igtu qaadaysaa oo naarta ku tuuraysaa. Mufliska dhabta ah, caydha dhabta ee ummadayda ku jira waa kaa tusaalaha. Qofka afkiisi inuu ka adkaado, hadalkiisi ka adkaado, ficilkiisi ka adkaado, takliifka iyo xubnaha la saaray inuu ka adkaado. Hadalka hadda meesha noogu jiro aadaabta kalaamka waxay ka tahay intaan maalinkaas marka camalkaagii la qaybsan aadan muflis noqon oo caydh aadan noqon, inaad waxa weeye ilaaliso sidaad adduunyada u ilaalinaysidoo waxa weeye boorsaad u samaysatay oo walad baad u samaysatay oo waxa weeye adduunyadii waad ilaalinaysaa. Camalka aakhire iyo cibaadaadkana inuu hadur iska noqdaado, iska furnaado, qof safiiha. Marka salaad baad tukatay, horay baa xan ka bilowday, halkaasaa sheegtay, qof baad dacnisay oo durtay, iimaaniyaadkii baa naaqus noqday.
Laakiin ogow inaad muflis noqonaysid oo cayr noqonaysid oo maalinka dambe ee qiyaamo markaad timaadid camalkaagii aad ku tir iyo tacabeelaysay, qur'aan akhriskaagii iyo diintaadii iyo dikrigaagii iyo tasbiixdaadii la qaybsanayo, asaagaa ay qaybsanayaan. Rawaa Muslim waxa uu werinayaa can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, malmuflisu, ruuxa mufliska caydha ummadayda ku jira? Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: almuflisu, ruuxa mufliska caydha fiinaa dhexdanada man weeye laa dirhama aanan xoolo lahayn, lacag aanan lahayn, walaa mataaca, raashina aan haysan, qofkaasaa muflis ah. Faqaala, waxa uu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ina almuflisa, ruuxa mufliska caydha oo min ummati, ummadayda Maxamed ah ku jira, waxa weeye ya'ti man ya'ti bay riwaayaadka qaarkood qorayaan, man ya'ti ama ya'ti imaanaya yowma alqiyaamati weeye, ruux imaanaya maalinka qiyaamo weeye. Mufliska ummadayda ku jira waxa weeye mid ya'ti imaanaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, bisalaatin, salaad buu la imaanayaa, wa siyaamin, soom buu la imaanaya, wa zakaatin, zakuu la imaanaya, acmaal badan oo khayr badan buu la imaanaya, laakiin gef buu dhinaca kale ka wataayo. Waya'ti, wuu imaan, qad shatama haada, kan isagoo caayay, wa qadafa haada, kan isagoo qadfay oo xumaan ku sheegay, wa akala maala, kan xoolihiisa cunay, wa safaka dama haada, kan dhiiggiisa daadiyey, wa daraba haada, kan garaacay. Fa yuctaa, waa la siinayaa, haada kaa uu xantay ama uu dacniyey ama uu daray ama dhiiggiisa u daadiyey, min xasanaati, xasanaadkiisi iyo wanaaggiisi uu shaqaystay baa la siinayaa. Waa la kala qaybsanayaa, asaagii baa qaadanaya, dadkii oo dhan baa loo qaybinayaa xasanaadkii. Fain faniyat, haddii ay dhammaato, fain faniyat, haddii ay dhammaato, xasanaatuhu, xasanaadkiisii haddii ay dhammaadaan, qabla an yuqdaa, inta aan la xukmin, maa calayhi, waxa dushiisa ah, ukhida, waxi macnaha xasanaadkiisi intaan la xukmin, wixii meeshaasi miisaanka u saarna intaan lagu xukmin, ukhida, waa laga soo qaadaya, min khataayaahum, gafafkoodii baa laga soo qaadaya. Midkuu caayey, midkuu qadfay, midkuu dhiiggiisa daadiyo, midkuu xoolihiisa cunay, ilaa adduunyada uma celinina, ayagaa laga soo qaadaya gafafkoodii oo dushaa loo saaraya. Fa turixat calayhi, waa lagu kor tuuri, miisaankii baa loo saari. Uma turixa, waxaa lagu tuurayaa, fi nnaari, naarti baa lagu tuurayaa. Ruuxaasi marka waa khasaaray, oo wuxuu ku khasaaray ma uusan ilaalin waxa laga doonayo. Uma turixa ay ulqiya fi naar, naartaa lagu tuuraya unbaa loola jeedaa hadalka halkaas. Macaanidaasi marka waxayna tusaysaa su'aal ahaan intuu u fahansiiyey ayaa fikirkoodii caqligoodii adduunye keliyay sawiranayeen, laakiin mufliska hadda rasuulka uu ka hadlayo waxa weeye muflisul aakhira, qofka aakhira muflis iyo caydh noqonaya, qof adduunyada dadaalay, salaad badan, cibaado badan, soom badan, khayr badan, tahajud badan, sadaqo badan, laakiin aakhira muflis ah oo wuxuu shaqaystay oo dhan dad baa qaybsanaya oo qaadanaya. Marka inaad ilaalisidoo muhiimadda hadda lagugu tambiihinaya waxa weeye, war salaadan iyo soonkaani inaad ilaalisay u baahan tahay sidaad adduunyada u ilaalinaysid, oo akoon aad ugu samaysay, oo qasnado aad ugu samaysay, oo jeebab aad ugu samaysatay, oo asaas u ilaalinaysay inay wax kaa naaqusaan aad u diidan tahay. Camalka aakhiraa ka muhiimsane ogowo, isagaasi xayndaab iyo derbi adag u sameeyo. Salaadii aad tukatay ilaali, sadaqadaad la baxday ilaali, hadalka ilaaliyo, inaad cid durto, inaad cid qadafto, inaad cid wax ka sheegto, inaad cid maalkooda dhacdo, camalkaagii bay ka go'naanaysaa. Weli waxaa noo socda qaabka su'aalaha saxaabada uu weydiinayo, inuu hadalka ku leexiyo ama uu ku soo jiito dadka dariiq su'aal oo lagu dhex tuuray oo kale. Rawaa Muslim, waxa uu werinayaa fii saxiixihi, uu ku werinayaa aydan sidoo kale, can Jaabirin aydanta wuxuu oga hadlayaa xadiiska hore Muslim baa weriyuu yidhi, sidoo kalena rawaa Muslim fi saxiixi aydan sidoo kale siduu kii hore uu kana werinayaa Musline, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma, isagii aabihiiba Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam mara, wuxuu soo maray, bisuuqi, suuq buu soo maray, daakhilan, isagoo ka soo gelaya suuqii, min bacdi alcaaliyati, dhanka sare ee suuqa oo sare Madiina isagoo ka soo gelaya, min daakhilan, isagoo ka soo gelaya, min bacdi alcaaliya, dhankiisa sare suuqa isagoo ka soo gelaya, wannaasu, dadkiina, kanafatayhi, ay hari garbihiisa socdaan, ay la socdaan rasuulka sal kanafatayhi, garbihiisa ay socdaan. Famara, wuxuu soo maray rasuulka sala allahu calayhi wasalam bijadyin, orgi yar, asaka oo dhiga dhukan, mayitin, oo baktiya wuu soo maray. Fatanaawalahu, wuu laacay. Fa akhada, wuxuu qabtay, yacni biudunihi, dhegtii buu qabtay, Orgigii yaraaye dhega dhukanaabuu dhegtii qabtay. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: ayukum kiineeba, waa dadkii garbaha ka socdo, dadkii la socdaye, yuxibu jecel ana haadaa kani, orgigan dhegaha yar ee baktiyey, ana haada kani lahu bidirhama, dirham iga siisanay. Ayukum yuxibu, keebaa jecel, ana haada lahu bidirham, dirham iyo lacag inuu siisto? Su'aal buu weydiiyey say u soo intibaahaan, u soo jeedaan meeshu u socdo rasuulku. Marka waxaa shay weyn buu xasuusin doonaa, gadaal buu xadiisku noogu imaanaya. Marka wuxuu leeyahay: faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ma nuxibu, wallahi ma jeclin rasuul. Rawa Muslim, waxa uu werinayaa fii saxiixihi, saxiixiisa uu ku werinayaa aydan sidoo kale, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam mara, wuxuu soo maray, bisuuqi, suuqi buu soo maray, daakhilan, isagoo ka soo gelaya, min bacdi alcaaliyati, dhankiisa sare isagoo ka soo gelaya, meelaha amaakinta sarsare suuqa xaggiisa ka soo gelaya. Wannaasu, dadkiina, kanafatayhi, ay garbihiisii hareerihiisa socdaan. Famara, wuxuu soo maray, bijadyin, orgi asaka dhega dhukan oo mayitin oo bakti ah. Fatanaawalahu, wuu laacay orgigii oo fa akhada, wuxuu qabtay, yacni biudunihi, dhegtii buu qabtay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ayukum kiineebaa yuxibu jecel ana hada lahu bidirham, inuu dirham iyo shilin siisto keebaa jecel? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: maa nuxibu ana lahu bishayin, ma jeclin hataa wax inaan siisanno. Wamaa nasnacu bihi, maxaanu ku falaynaa oo ku samaynaynaa? Qaala, waxa uu yidhi rasuulku: atuxibuuna ana lakum, inuu idiin sugnaada ma jeceshiin marka aad iska haysataan oo qaadataan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: wallaahi waan ku dhaaranaye, low kaana xayan, hataa hadduu noolaan lahayo xayi ahaan lahaa, kaana cayban fiihi, cayb baa ku sugnayd. Kaana cayban fiihi, cayb baa ku sugnayd, liannahu asaku uu dhega dhukan yahay oo cayb weeye. Carabta orgiyada yara dhega dhukan, dhega dhuknaanta waxaa la yidhahdaa neefka xoolaha aadka u dhegaha yar ayaa dhega dhuknaan la yidhahdaa. Dadku hadday yihiin looma isticmaalo. Waxaa la yidhahdaa, saan qiyaasayo, dhegajuun iyo waxaa loogu yeeraa magacyo kalea loogu yeeraa, ama ooruu leeyahay ayaa la yidhaahdaa, laakiin xoolaha loogu yeeraa, liannahu isagu asakun waa mid dhega dhukan. Fa kayfa, sideeba, wa huwa mayitun, isagoo mayit aan ku falaynaa marka? Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, meeshu u socday ujeeddadu su'aasha u weydiiyey waa halkan: fawal ladunyaa, addunya ayaa ahwanu kala hoosaysa cala Allahi, alla dushiisa, min hada calaykum, kan baktiyey ee dhegaha dhukan ee liita ee dixirigu galay. Adduunyadan aad isku dilaysaane caqiidadiina iyo mabda'iina iyo dad aad uga tegaysaan, alla way kala sii hoosaysaan neefkaa baktiyey ee dhega dhukan aad nacaysaan. Meesha loo fahansiinaya waxa weeye, war shayga loo rasuulku u socda waxa weeye, war adduunyadaani caqiidadaada iyo aakhiradaadaba ku dhaafisay way kala liidataa, wax aad u hooseeya weye. Bal rasuulka xadiis kale waxaa ka sugnaa: low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqa kaafiran minha sharbata ma. Hadday adduunye alla agtiisa qiimo lahaan lahayd oo wax qiimo wanaagsan ahaan lahayd. Marka xadiisku wuxuuna tusayaa in marka adduunyadan aynu isku dilayno ee aynu waxa weeye wax walbaba siisanay oo wax walbaba aynu ku qaadanay, inay wax walbaba waxa weeye adduunya Allah subxaana wa tacaala orgigaas baktiyey kala liidato oo kala hoosayso. Marka inaad ogaataan in waxa weeye qofku adduunyadan rasuulka sala allahu calayh wali wasalam uuna ka dardaarmay oo wax qiimo aan lahayn ah, inaan waxa weeye wax walbaba ka hormarino, diinteenni ka hormarino. Waxaad aragtay hadda dadku beenta u gelayaan, waxaad aragtay dadku khayaanada ay u gelayaan, waxaad aragtay inuu dadku waxa weeye wax walbaba u gelayaan, waa wax shay adduunya manaafacaad aad ku heshaan. Bal rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiis kalu wuxuu ku lahaa: maa lii walidunya, maa mathalii wa mathalu dunya ila karaakibin saara fi yawmin saa'ifin fastadalla taxta shajaratin saacata min nahaar uma raaxa watarakaha. Adduunyuu gelaya, shaquu gelaya, shaqadaani xalaal iyo xaaraan uma fiirinayo, shaquu gelayaayo salaadihii buu oga tegaya. Maxaa yeelay shilimaadkaasa u muuqdo, lama tukan karuu leeyahay. Wuxuu ka tusaale qaadanayaa mid markii hore oo faasiq ahaayo aan tukanayn ayaa gaaladii mandarkeedii u muuqanaya. Waxaa leeyahay: adigu hebelba saasuu sameeya, adigu maxaad u samaynaysaa? Adduunyadiiba marka waxay u noqonaysaa marka inuu qofkii u fududaato. Marka adduunya hadduu qofku ku iibsado aakhiradiisii wuu khasaaray. Meesha tusaale loo soo qaatay rasuulku u soo qaadanaya marka waxa weye neefkaa baktiyey ee liita ee dhaga dhukan ee carab agteeda ceeb ku ahaa, alla ag dushiisa way kala sii hoosaysaa.
Way kala sii hoosaysaa adduunyada ay dadku ay qaadanayaan oo isku dilayaan. Waxaan ku celina xadiiska marka wuxuu yidhi: rawaa Muslim fi saxiixihi aydan can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam mara bisuuqi buu soo maray, daakhilan isagoo ka soo gelaya, min bacdi alcaaliyati, dhanka sare xaggiisa ka soo gelaya, wannaasu dadkiina kanaqatayhi ay labadiisa garbood socdaan. Fa mara wuxuu soo maray rasuulku bijadyin asaka, orgi yar oo dhega dhukanoo mayitin oo bakti ah. Fatanaawalahu wuu laacay orgigii baktiyey ee liitay. Fa akhada wuxuu qabtay, yacni biudunihi, dhegtiisii buu qabtay. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: ayukum yuxibu ana hada lahu bidirham? Keebaa jecelkani inuu lacag siisto? Faqaaluu waxay yidhahdeen: maa nuxibu, ma jeclin, annahu asagu lanaa bishayin, shayna inaan siisano, wamaa nasnacu bihi, maxaanu ku falaynaa? Qaala wuxuu yidhi marka: atuxibuuna, ma jeceshiin, ana lakum, inuu idiin sugnaado aad iska qaadataan? Marka qaaluu waxay yidhahdeen wallahi baan ku qaaluu waxay yidhahdeen: wallahi baan ku dhaarnay, low kaana xayan kaana cayban fiihi, cayb buu nagu ahaatay, liannahu asaku, waa mid dhega dhukan, fa kayfa wahuwa mayit, maxaan ku samaynaynaa isagoo dhintay? Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulku: fawallahi baan ku dhaartay, ladunya addunya ahwana ka hoosaysa cala Allahi, alla dushiisa, min hada calaykum, kan aad ka cararaysaan ood nacaysaan alla agtiisa way kala hoosaysaa adduunyo. Qodobka shanaadi waxa weeye: anlaa yuzaki almutakalimu nafsahu, anlaa yuzaki, inuusan macnaha ammaanin oo uusan tadhiirinin kan mutakalimka ee hadlaya naftiisa. Aniga saasa weligay saasa is ammaano, qofki inuu is ammaano o isdahiro, naftiisa wanaajiyo ma fiicno shareecada hadalkaa. Dad badan baa arkaysaayo macnaha tathiiru nafsi ay ku jirto, ilaa hal xaala bannaan, halka xaalana wuu noo tilmaamaya. Anlaa yuzaki, inuusan taskiyeynin, uusan ammaanin, almutakalimu, qofka mutakalimka hadlaya, nafsahu, naftiisa. Qaala tacaala, alla waxa uu yidhi sarreeye: falaa tuzakuu, ha taskiyeynina oo ha ammaanina, anfusakum wuxuu leeyahay alla subxana, anfusakum, naftiinii ha ammaanina. Falaa tuzakuu anfusakum, naftiinii ha ammaanina, calaa sabiili alfaqri walcijaab wey, macnaha inaad isla weynaato, faqri iyo ijaab iyo saad isu ammaanaysa inaysan gaarin. Wa qaala subxaanahu, alla subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: alam tara, ka warran Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii yuzakuuna tahirayay oo ammaanayay anfusahum, naftooda, bal iska badaa inay naftooda ammaanaane, Allahu Allah yuzakii tahirayo oo mudan min man yasha, Allah yuzakii macnaha ammaanayo oo tahirayo man ciddii yashaa uu doono, walaa yudlamuuna fatiilan, fatiil in la ego, xoog timireed in la egna qofkii lama dulminayo. Hadalka aayaddan subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay marka aayaddan dambe uu ku egaya: alam tara, ka warran Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii yuzakuuna anfusahum, naftooda tahiraya oo wax walba ka ilaalinaya dunuub iyo macaasiyo inuusan gafayn isu haysta, bal iska badaaya, Allahu yuzakii man yashaa, Allah ka tahirayo cidduu doono oo addoommadiisa ka mid ah camalka ay samaynayaan iyo naftooda ka tahiraya xumaanta, walaa yudlamuuna fatiilan, aanan la dulminaynin khaydka abyadka ee waxa weeye macnaha wafdiga waxa la yidhaha lafta timirta ku jira cadka xubig waxa yar ee waxa weeye cad, walmaqsuudu aqalu lashyaa, waxa ugu yar haba ahaatee Allah addoonka tahiraya. Waa tusaale guud weeye oo laga siinaya. Marka inaad naftaada isdaahirta ma aha. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: athnaa wuu ammaanay rajulu nin calaa rajulin, nin buu ammaanay cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nin ammaanay nebiga oo fadhiya agtiisa. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: waylaka, halaagaagee, qatacta waad jartay, cunuqa akhiika, walaalkaa qoortaad ka jartay, qoortaad ka goysay. Waylaka qatacta cunuqa akhiika, walaalkaa qoortaad ka goysay. Ficil waxaad ku samaysay halaag u keenayo oo qoorta ka goynaya, macnaha fasaad bay ku keenaysaa, qofku waa isla weynaanayaayo meel xun bay ka tuuraysaa, markaasuu halaagsamayaa. Inaad heerkaa gaartana ma aha. Waylaka, halaagaagee, qatacta waad jartay, cunuqa akhiika, saad u ammaanaysayo cujbi iyo quruur inay gelisaa halis ah. Halaasan, saddex jeer buu ku celiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Man ruuxii kaana ahaaday minkum idinka idinkama maadixan inuu wax ammaanayo, laa maxaalata aysan u sugnaan inuu qofkaasi ammaano mooye, falyaqul ha yidhaahdo: axsibu waxaan u malayn, fulaanan hebel u malayn, Wallahu xasiibuhu, Allahna xisaabinaye. Walaa uzakii, mana tahirayo, cala Allahi, Alla dushiisa, axadan qofale, inahu kaana yaclamu, isagaa ka warqabe. Sidaas iyo sidaasaan u malaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax walba u xogaag badane. Waxaan u malaynaya walaalku walaal khayr badan inuu yahay oo sidaas iyo sidaas inuu yahay, laakiin ha jasmin oo adigu ha ammaanin gooni ah. Waxa uu yidhi rasuulku markuu man ruuxii kaana ahaaday oo minkum idinka idinka mid ah maadixan, qof waxa weeye maadix oo wax ammaanaya, ay yuriidu an yuthniya cala axadi innaas, dad inuu qofkii u ammaano uu yidhaahdo qofkaasi waa saas, oo maadixan inuu u ammaano doonaya, laa maxaalata, ay lagama maaran ay tahay inuu qofkaasi ammaano oo uu doonayo oo khayr uu ku sheego, falyaqul, ha yidhaahdo, axsibu fulanan, ay adunuhu, waxaan u malaynayaa, wallahu xasiibuhu, ay muxaasabatu calaa maa yaclamu, Alla xisaabinayo waxa uu ku ogyahay, annaga daahirkaa noo muuqdee. Walaa uzaki cala Allahi axadan, Allana dad uma taskiyeynayo, ogama markhaati kacayo, uma jazminayo, isagaa nooga xogaalsan. In kaana yaclamu, ay inahu yaclam, wuu og yahay oo wuu ka warqabaa waxa uu yahay. In kaana yaclamu, ay in kaana yaclamu dalika minhu, wuu nooga warqabaayo, wuu nooga xogaalsan yahay addoonkiisa waxa uu ku sugan yahay. Marka inaad sidaa tiraahdid mooye, ha u jasmino qofna, ha ammaanin. Qodobka lixaad ee aadaabta lixaad aynu qaadanayna waxa weeye ilaa ida tuhima, haddii la tuhmo oo qofkii tuhmo lagu sheego dulman dulmi ah, waxtaaja uu u baahday ilaa taskiyati nafsi, naftiisa inuu taskiyeeyo wuxuu qabtay uu sheego, falaa ba'sa, markaa dhib male. Qof baa waxa weeye shar iyo xumaan baa lagu sheegay, wax uu qabtay oo dhan baa waxaa laga dhigay baa dulmi ahaan baa saa loo leeyahay. Muxuu yahay? Wax uu kala ogyahay mar waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas. Inuu marka istathiiriyo uu yidhaahdo waxaasaan soo qabtay, waxaasaan soo qabtay, waxaasaan soo qabtay, waxaasaan soo qabtay inuu yidhaahdo. Laakiin waxyaabahan hadda socda ee waxa weeye wax adduun manfacaadkeeda lagu doonayo ee waad aragtay dadka hadda musharaxiinta ah dhaqan gaalada ay ka qaateen dadka islaamkaa jiro. Dad islaam baa inta lasoo shiriyo maanta dhan wuxuu ka hadlayaa waxa uu soo bartay, waxa uu qabtay, waxuu qaban doonana wuu ka hadlay, waa la dhegaysanaya. Marka halka keliya la ogol yahay waxa weeye ammaan qof inuu naftiisa ammaano keliya la ogol yahay. Haddii la tuhmo qofkii dulmi, waxa lagu tuhmaynaya dulmi ay tahay, uu doonayo marka inuu dulmigaas iska qaado oo wuxuu qabtay oo naftiisa taskiyeeyo oo ammaano waxa uu ku qabtay inay xaq ahayd, markaa falaa ba'sa, dhib male. Muxuu tusaale usoo qaatay? Rawa Tirmidiy, wuxuu werinaya, wa qaala, wuxuu yidhi xasanun saxiix, can Abi Cabdiraxmaan Assulami radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi lamaa xusira, markii la hareereeyey Cuthmaan ibnu Cafaan weeye, ayuu ashrafa ka soo muuqday calayhim dushooda fawqa daarihi, daartiisa korkeeda. Nimankii rawaafisha ahaa iyo khawaarijtii Cuthmaan ibnu Cafaan markay gurigiisii hareereeyeen oo ay doonayeen inay dilaan, bal wayba dileen markaase ay hareereeyeen, ashraf ayuu ka soo muuqday calayhim dushooda fawqa daarihi, gurigiibuu kor ka soo fuulay. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi udakirukum, waxaan idinku dhaarinayaa, billaahi, Alle oo idin xasuusinayaa. U fiirso Cuthmaan meeshuu ka bilaabay, iyagii buu la hadlayaa. Markaasa waxa uu leeyahay udakirukum billaahi, Allaan idinku dhaarinayaa oo idin xasuusinayaaye. Wuxuu yidhi hal taclamuuna, ma ogtihiin, anna Xiraa'a, buurta Xira ee jabalka Xiraa, xiina intafada, markuu uu ruxmay oo gilgishay, qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi uhbut, sugnow, Xiraa'u, buurtan Xira ahaydoy, falaysa, ma ahaanin, calayka, dushaada, ilaa nebiyu, nebi ma ahaanin, nebi mooye cid kaloo dushaada saaran ma jirto, ow sidiiqun, iyo sidiiq mooye oo Abubakar uu ula jeeday, ow shahiidun, mid shahiid oo Cuthmaan ibnu Cafaan baa saddexeeyey. Markaa wuxuu tusayaa isagoo nool in shahaado loogu dhawaaqay oo wax Alla uu jecel yahay carabkii nebiga. Idinkuna waxaad leedihiin u ii hareerayseen Cuthmaan dulmi buu la yimid oo shareecadii buu khilaafay baa loo dilayaa. Markaa in rasuulka isagoo nool oo waxa weeye shahiid loo qiray buu. Qaaluu, waxay yidhahdeen dadku la hadlay ee hareereeyey, nacam, ha. Ilaa waxa weeye dadku la hadlaya waxa waa dadkii rabay inay dilaan. Hadalkaasi ma idinku dhaariyey nebiga ma yidhi? Markaasay yidhahdeen qaaluu nacam, ha wuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi udakirukum billaahi, Allaan idin xasuusinayo idinku dhaarinayaaye, hal taclamuuna, ma ogtihiin, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi fii jeyshi alcusrati, ciidankii cuslaa qabanqaabadiisii iyo sahay bixintiisii oo Tabuuk loo socday, man qofkeebaa yunfiqu bixinaya nafaqatan, nafaqo iyo xoolo, mutaqabalatan, la aqbalay, wannaasu dadkuna markaasi mujhaduuna ay ahaayeeno dad waxa weeye ay mashaqo iyo tacab iyo abaar ay qabatay waxba aan haysan, wannaasu markaasna mujhaduuna ay ahaayeenoo mucsiruun oo cayr ah.
Fajahastu, waxaan diyaariyey, dalika aljeysh, ciidanka Tabuuk lagu aaday oo dhan xoolihiisii baan bixiyey, geeliisii iyo nafaqadiisii. Saas ma ogtihiin buu yidhi arrinkaas inaan sameeyey? Ilaa arrinta taskiya ka imaanaysa, laakiin dulmi bay ku hayeen oo iyagaa waxay leeyihiin Cusmaan waxa weeye shareecada islaamku khilaafay, waa in la dilo. Marka wuxuu islaamku u qabtay buu sheeganaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen, nacam ha. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi, udakirukum billahi, ilaahay allaan idin xasuusinayo, idinku dhaarinayaa, fahal taclamuuna, ma ogtihiin, ana bi'ra ruuma, ceelkii bi'ru ruuma ahaa, lam yakun, uma sugnaanin, yashrabu minha axadun, qofna inuu ka cabo, ilaa bithamanin, lacag inuuga cabo mooye, ceelkii ninka yahuudiga lahaa. Fabtactuhaa, waan ka iibiyey, fajacaltuhaa, waxaan ka yeelay waqafo, lilghaniyi, kan hodanka, iyo walfaqiiri, kan faqiirka, iyo wabni sabiili, kan musaafirkaba ay ka cabaano. Arrinkaasi oo biyo la'aantii, abaartii, dhibaatadii jirtay, ninkii yahuudiga ahaana xool ceelka uu iibinaya inaan dadka muslimiinta u iibiyey oo qarashkayga iyo lacagtayda ka bixiyey, arrinkaa ma ogtihiin? Waa shay anfaco badan uu qabtay. Qaaluu, waxay yidhahdeen, allahuma nacam. Wa ashyaa cadadahaa, ashyaa badan buu sheegay Cuthmaan ibnu Cafaan inuu qabtay radia allahu canhu. Gurigiisu iskaga noqday oo kitaabkiisi qur-aanka isagoo akhrisanaya ayay dileen nimanka khawaarijta ahaa iyo raggii wada socday oo marka kusoo duulay Cuthmaan ibnu Cafaan. Shahiidnimadu nebigu u qirayna way ku dhacday oo shahaaduu ku qaatay, laakiin iyagaa waxa weeye ku hoogay oo ku halaagsamay. Halkaa hadalku wuxuu kutusayaa marka qofka la dulmiyo ee islaamka wuxuu u soo qabtay iyo wax lagu sheego wax cagsigeeda ah inuu ka sheekayn karo dacwada iyo khayrka iyo waxa uu soo qabtay. Mararka qaarkood way u bannaan tahay qofkaasoo kale. Marka taskiyatu nafsi ma ah. Qof baa waxaa lagu sheegay inuu khilaafsan yahay islaamkii, inuu manhajkii saxda khilaafsan yahay, inuu sidaa yahay, dad aanan ka warqabin waxqabadkiisii iyo taariikhdiisii iyo makaanka uu ku lahaa dacwadu. Markaasoo kale marka waxa dhagaha caamada ku dhacaya ee qaladka laga sheegayo inuu is-sheego, uu yidhahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan qabtay, islaamka u qabtay, taskiye u noqon maysa. Markaa dulmigaasu ku rafcinaya laga sheegayo way bannaan tahay markaasoo kale. Qodobka toddobaadi waxa weeye an yutahira, inuu ka tahiro, ka nadiifiyo, lisaanahu, carabkiisa, min alfuxshi, hadalka xun, walbadaa'ati, iyo ku-xeeldheeraanshihiisa. Hadalka badaa'ada ah wuu kala qaadi doonaa, way noo imaan doontaa hadallada xun iyo fuxshiga iyo badaa'ada iyo wuxuu ula jeedo. Macnaha badi waxaa qofka macnaha hadalka xunka iska doondoonaya, fuxshiga ah iska raarraadinaya, walow maasixan, haba kaftamaye, inuu iska ilaaliyo, carabkiisa ka dhex tiro hadalka fuxshiga xuna lagu hadlo iyo iska doondoonista badaa'ada iyo xumaanta iyo fuxshiga. Qofka waxa weye inuu iska doondoono hadalka, hataa hadal run ha ahaade. Rawaa Tirmidi, wuxuu werinayaa, waxasanahu, xasan buu ka dhigay Tirmidi, can Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi, laysa almu'minu, ma ahaanin ruuxa mu'minka, biacaani, mid dacnin badan oo duris badan, wallacaani, mid lacnad badan, walalfaaxishi, mid fuxshi badan oo hadal xun ku hadla, walalbadi'i, iyo mid fuxshiga hadal xumada iska raarraadiya. Qofka mu'minka calaamad lagu yaqaana ma aha. Ficilkiisa fuxshi iyo kalaam inuu ka muuqdo, hadalkiisa ka muuqdo, ilaa hadalkaynu ku jirnay aadaabtiya, qof mu'mina wax lagu yaqaana ma aha. Laysa almu'minu, mu'minka calaamaadkiisa waxa lagu yaqaana ma aha, biacaani, mid duris badan, dadka dura oo dacniya, walalacaani, mid lacnad badan ma aho, dadka lacnad ku tuura, walalfaaxishi, mid faaxish oo af xun ma aha, walalbadi'i, mid fuxshiga iyo hadal xumada iska raadiyana ma aha. Marka inuu carabkiisa ka tahiro hadal xumada iyo fuxshiga iyo waxyaabaha xunxune qofka waxa way haddaad aragtay caayda badan ee dadka caynaya, hadal xumada iyo lacnada iyo durista iyo dacniga, muxuu yahay saas uu duraya haddaad aragtid qofkaasi, waxa weye marka calaamad mu'mina ma aha. Qofku waa qof naaqusa iimaankiisi uu yahay. Qodobka toddobaad ee caawa aynu qaadanayna waxa weeye tarku ljidaali walmiraa, inuu qofku dooda iyo macnaha muranka uu ka tago. Labadaba hadda markay kala socdaan in la kala qaado wey, laakiin markay keligood ay tahay muranka iyo dooda waa isku macaani dhow yihiin, way isku macaani dhow yihiin. Taasaa marka wuxuuna tusayaa xadiisku uu noo muujinayaa inuu qofka waxa weeye muranka iyo dooda uu ka tago, tarku ljidaali walmiraa, dooda iyo muranka inuu ka tago. Rawaa Abu Daa'uud, wuxuu werinayaa bisanadin xasan, can Abi Umamata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi, anaa zaciimun, ay anaa daaminun, anaa u damaanad qaadaya, Nebi Maxamed baa leh, bibeytin, guri, fii rabati aljannati, jannada barxaddeeda iyo banaankeeda ku yaalo, uu ku caweysimo, uu ku raaxaysto, anaa u ballan qaadaya, liman taraka almiraa'a, qofka muranka iskaga taga, wa in kaana muxiqan, xaqba ha u yeeshe.
Waxa uu sheegayaba xaqa ate, laakiin muran ahaantaasi ka dhaqaaqaya. Wa bibeytin, guri anaa u ballan qaadaya, anaa zaciimun bibeytin, guri fii wasati aljannati, jannada bartamaheeda ku yaalla anaa u ballan qaadaya, liman taraka alkadiba, qofka beenta iskaga taga, wa in kaana maasixan, haba kaftamaya, qofka iskaga taga anaa u ballan qaadayo, daamin u ah buu leeyahy Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Wa bibeytin, anaa zaciimun bibeytin, guri fii acla aljannati, jannada meesha ugu sarraysa u ballan qaadayo, liman xasana khuluqahu, qofkay akhlaaqdiisa iyo dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa wanaajiya. Halkaa marka waxaa lagu tusayaa ka tegitaanka dooda iyo muranka xaqba aad u yahay. Leeyahay: maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayh ilaa utu ljadal. Dad inay xaqii waddadii toosneed ka lumeen waxaa lagu yaqaanaa dood baa lagu salladaa, baatin waa la doodaya, waa la murmaya, waa fadhi ku dirir, waxa la sheegayo dhan doodaas keliya lagu salladaa. Inay lumeen taasaad ku garanaysaa. Rawaa Abu Daa'uud bisanadin xasan can Abi Umamata radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: anaa zaciimun, anaa u damaanad qaadaya, u ballan qaadaya, bibeytin, guri fii rabadi aljannati, jannada barxaddeeda iyo banaankeeda ku yaala, liman taraka almiraa'a, qofka muranka iskaga taga, wa in kaana muxiqan, xaqba ha u yeeshe, anaa u ballan qaadaya. Waa ballanqaad Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Wa bibeytin anaa u ballan qaadaya fii wasati aljannati, jannada bartamaheeda ku yaala, liman taraka alkadiba, beenta iskaga taga, wa in kaana maasixan, haba kaftamaya. Marka been laguma kaftamo. Wa bibeytin anaa u ballan qaadaya fii acla aljanna, jannada meesha ugu sarraysa, liman xasana khuluqahu, qofkay akhlaaqdiisa iyo dabeecadihiisu ay wanaagsanaadaan. Qodobka sagaalaad waxa weeye caawa aynu qaadanayno cadamu tacaali, inuusan isla waaweynaan uusan isla sarsarayn, cala naasi, dadki dushooda, fi lkhitaabi, markuu hadlayo. Qofka iskibir iyo isla weyniyo dadka inuu quursado markuu hadlayo, waxa aan ahayn inuu kasoo qaadana lama ogolo. Rawaa Muslim, wuxuu werinayaa can Ciyaad ibni Ximaarin Almujaashiciy radia Allahu canhu, saxaabiga jaliilku ka warinaya, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alleh, qaala, waxa uu yidhi, daata yawmin, maalin maalmaha ka mid ah, fii khudbatihi, isagoo khudbaynaya, wuxuu yidhi: wa ina Allaha, Alle dadow, owxaa, waxa uu ii waxyooday, ilaya, aniga ii waxyooday, an tawaadacuu, inaad hoos isu dhigtaan, xataa laa yafkhara, ilaa uusan u faanin, axadun qof, calaa axadin qofna, walaa yabqi, uusan ku xadgudbin, axadun qofna, calaa axadin qof kale uusan ku xadgudbin. Wuxuu Alla ii waxyooday dadow inaad an tawaaducu, hoos isu dhigtaan, oo aydan isa sasaraysin oo anaa laandheera ah, anaa nasab wanaagsan, anaa meel wanaagsan kasoo jeeda, anaa dad wanaagsan kasoo jeeda. Macnaha isqaadqaadistaasi inaad hoos isu dhigto, dadka kan ugu liita aad iska dhigtid, xataa laa yafqara axadun calaa axadin, qofna ilaa uusan qof kale u faanin, walaa yabqi axadun calaa axadin, qofna qofka kale uusan ku xadgudbin. Wuxuu leeyahy rasuulka sala Allahu alayh wasalam, khudbadiisii baan ka maqlay buu leeyahy. Taa marka waxay kutusaysaa khudbada rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam, wuu ii waxyooday Allah subxaana wa tacaala ikhbaartii iyo waxyigii khafiga ahayo nabiga loo waxyaanayo, an tawaadacuu, gurigaaga inaad ka baxdid adoo muslim aho, macnaha dadka kale muslimiinta fadli ay kugu leeyihiin, laakiin adigu inaad ka sarrayso, isla weyn tahay, dadka aysan waxba ahayn aad ka soo qaadid kuma fiicna. Qofna qofna kale uusan u faanin, iftikhaar, mubaahaad iyo makaarim iyo munaaqib iyo waxa weye nasab iyo xasbiga, meel walba in lagaa amaanaad jecesha, dadkuna ay hooseeyaan, ay liitaan, saas inaadan samayn. Walaa yabqi axadun calaa axadin, qofna qof kale uusan ku xadgudbin, uusan macnaha dembi ka gelin oo uusan dulmin. Ilaa marka inaad u faanta dadkii laftigeedii baa dulmi iyo xadgudub ah. Adigu iska dhigta kii dhaladka ahaa ee nasabka ahaa ee wanaagsana, xoolaha lahaa, dadka kalena iska dad masaakiina oo aad quursato, isla sarrayn hadalkaagu ku jiro. Dad baa markay wada doodayaan waxay muxuu ogyahay qofka xunka liita, waxba haysan, meesha keenay, waxba aan kala garanaynin, masaakiinta ah. Adigoo xoogaa kelmada English intaad meesha barbaratay waxaad ka dhigaysaa dadkan kale ee qaxootiga aan waxba, kuwa dadka waddankan intay wax ku barbarteen oo waxa weeye luqadihii gaalada ay barteen oo afgaaleedkii ay barteen ayay u maleeyaan dadkan masaakiinta hooyooyinka aan waxba aqoonin inay macnaha ay ka tahay nusqaan, inay tahay bay u qaadataa. Luqadu nusqaan ma keento. Marka inaad isla weynaato, isla sarrayso kuma fiicna. Macnaha inaad hoos isu dhigto, waxaad u qaban kartana khayr kaga raadsato, oo hadday turjubaan tahay, hadday waxqabad ka tahay. Laakiin inaad quursi aad quursato oo qof aan waxba kala garanayn oo iska daman inuu yahay qofka aad u qaadato, taasi waxa weeye waxaa ku jira waxa weeye faqri iyo isla weyne iyo dulmina wuu ku jiraa.
Qodobka 10aadi waxa weeye cadamu tanaabuzi, inaanan la isugu yeerin bilalqaabi, laqabyada iyo naanaysaha xunxun inaanan la isugu yeerin, naanaysaha iyo hadallada xunxun, kii faasiqa ahaa, kii liitay, kii xumaa, kii hadal ahaa. Bal alqaabtaani Soomaalidu wayba ku badan tahayo, qofba qofku ka hadal xun yahay baa loogu yeeraya. Waxaad arkaysa qof laleeyahay magacyo xunxun oo aad u liita loogu yeeraya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy: walaa tanaabazuu, naanaysaha xun isugu, walaa tanaabazuu, iskugu dhawaaqina, bilalqaabi, alqaabta iyo naanaysaha iyo qallafsan. Waxa weeye bi'sa alismu, magac waxa u xun, alfusuuqu, fisqi ah, bacda aliimaani, iimaanka bacdi, naanaysaha la isugu yeeray alqaabta ah. Waxa weye tanaabuska la isku duro oo alqaab iyo naanayse qallafsan ah la isugu yeero, hadal iyo ismi la isugu yeero bacda islaamka, qofka uu islaamay kadib, kaasaa ugu hooseeya ee ugu liita. Iska ilaali marka. Walaa tanaabazuu bilalqaabi, ee laa yadcuu bacdukum bacdan bilaqabin yakrahu naxwu yaa faasiq, yaa jaahil, yaa kada, kiisaas ah ke inaan la isugu yeerin. Marka casharkuu nala dheeraaday, uu naga gogo'ay dhowr jeer. Caawa casharkan intaasuu ku eg yahay. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.